Maanta waxaan ku darayaa taqwadana uga jeedaan addoommada leeya Ilaahay ka baqa oo dulmiga iska daaya. Dulmiga aan cayimayan maanta caddaynayana waxaa ka mid ah ikhwo fara badan oon aqaano oo ku dulman xabsiyada. Qaar waa la sii daayay, horaan idinku sheegay, waan ku farxay. Qaar kaloo ku dulmarinay way jiraan. Axadka macnigaan u jeedaa maanta waxa weeyaan Cabdulmaalik Coldoon. Adliquu saraaxa, iska sii daaya Cabdimaalik, waxba kuma haysataan. 100% baan idin leenahay. Shacabka ayaan ka hadlaynaa, culimadaan ka hadlaynaa. Cabdilmaalik maxaa looga aamusi? Dulmi baa lagu haystaa. Xalaale waxa lagu haystaa ma jirto. Hadduu wax sheegayna xaqunbuu sheegay, cidna muu ku gafin, cidna kuma xadgudbin. Dee waxaaba maxakamadda shalay caddaysay, waxba waa laguma haysto, kadinkaa ka bax baa lagu yidhi. Laakiin weli waxaa mareegta adinka kaga xidhanay ay tahay saaxiibbo halkan aanu isku soo barannayoo iyagu markaasi gacal ma leh, abti ma leh, adeer ma leh, in adeer ma leh, dhalasho ma leh, dhaadasho ma leh, wax allah waxay dad isu dabaystaan ma leh. Gaalkaa siminaarka siiya ee mushaharka siiyunba yaqaani. Xeer ilaaliyayn baa la ydhaha, xeer ilaaliyayaal baa la ydhaha. Laakiin anigu berigii ay xidhxidhi jireen waxaan u bixiya war nin xaaraan ilaaliyayaal baa tiin baan ku idhi. Maan xaman, hortayday joogeen, maxkamaddan hor jooga. Waxaan adeer indho laga baqdaa allay ku yaallin soo ma xaaraan ilaaliyayaal baa tihiin. Xeerku waa xaaraanti ay leeyihin, waan dhowraynaa. Dulmiguna waa xaaraanti. Aniga way ii badheedhay mid ka mida oo kuwa kabaa'irta ka mida. Maxakamaddii baanu ku dhex goolaaftan, uu xaggan iila yara baxo uu yidhi, war sheekhaadanu dhegeyso, afkaaga haddaad hayso weydo walle waan kaa laalaadaynaa ilaa iyo qiyaamaha, inaanaan weligay kaa hadhin. Afkoo la haystun baa la isku haystaa soo ma shay kale walaahi inaanu jirin. Xaqaa maanta la iftiiminayo ayuun baan wareedeer wax kaloo gorgortan le ka hadal baan ku idhi. Kaasi gorgortan ma leh, amarkaagana amar baa ka horreeya, gorgortan ma laha. Waxaan leenahay kuwaa qudhooda bal isku yara sheexo oo waxay amuunsan jirteen iyo xeer xeer lala akhriya mid midda la daba dhiga maanta idinka mari waaye. Dadkuna maanta indho tobana bay soo kala hayaan, meeshana inay siiroo tahay waa la arko, maxakamaddii bay idiin hiilin weydaye. Ha ceeboobina ilmaadeerayaalow, rag tolo baynu nahay. Ninkaa idinla dhashay inadeerkiina ee muwaadinkaa ee muslimkaa ee wuxuu idinka digaaba ay cadow u tahay shaydaan iyo cawnadiisa, ha ku ceeboobine. Ee meeshaasi wuxuunbaa waxa weeyaan likulli xaadiisa xadiisa u sheekaa ka hadhee. Caaqibada dulmigana waad aragteenoo kuwii idinka horreeya halkay mareen waad og tihiine. Miskiinkaa qolaa maalin lagu hanjabay oo xagga amniga ku saabsan waxay idhahdeen baryaa saaxiib baana u kaftami jira, war Sheekh Aadanow, annaga ninkaanu maagno maxakabadina nagama furfurto, waanu silcinaa uun 10 derajo iyo dib u eegid iyo xeer maxaan ku dhahdaa, maxaan ku dhahdaa, racfaan wuxuun baanu waanu lafta dowraan waan la wareegnaa uun, cumrigunbuu dhammaystay. Noocan maa fariin baa lay diraya hanjabaada marka hadalka alla igu lahaa, kaftanna way ahayd, kaftankii baa rumaynaysaane ka daaya. Miskiinka la yidhaahdo Cabdimaalik Coldoon waa muwaadin xalaal oo tal ah, ha ku ceeboobina, waxba kuma haysana, faraha ka qaada. Hada caansiirinina, carruurtiisa ha u yimaado. Idinkuba waa idinka carruurtiina cayarsiiyo guryaha u dhashaee gaadhka ka qabtee kolba dalxiisyo caana geelka geeyo, waan idin aqaanaaye. Isna caana geelka ha geeyo, iska sii daaya. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arina xaqa xaqa warsuqna itibaaca وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول امورنا خيرنا ولا تولي امورنا شرارنا. اللهم فك اسرانا واسر المسلمين. اللهم فك اسرانا واسر المسلمين. اللهم فك اسر المأسورين في كل مكان. اللهم اطلق سراحهم وردهم الى اهليهم سالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن نحى نحوهم. اللهم شتت شملهم، فرق جمعهم، وخرب ديارهم، واجعل بأسهم بينهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان، انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا، وانصرهم على من بغى عليهم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.